Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaannu ku eegi doonnaa qiso cajiib ah oo xambaarsan xikmad iyo sidoo kale aqoon. Sheekh caalim ah iyo ardaygiisa ayaa meel waddo ah isla socday. Iyagoo marayay dhulbeereed ayay mar qura arkeen kobad duug ah oo meesha yiilay. Waxayna u malaynayeen in uu leeyahay mid ka mid ah shaqaalaha beerta ka shaqeeya oo ay hareermarayeen, kaas oo meesha dhigtay islamarkaana doonaya markii uu shaqada idleysto in uu kabaha meesha ka qaato. Ardaygii ayaa ku yidhi shiiqii la socday, ka waran haddii aan la kaftanno ninkan shaqaalaha ah oo aan ka qarinno kobihiisa, si marka uu gashan rabo uu u waayo, inaguna aan fiirinno bal waxa uu samayn doono. Caalimkii weynaa ayaa wiilkii ugu jawaabay, waxaa nagu waajib ah in aan sabab u noqonno murugta dadka kale, balse wiilkaygiiyow, adigu waxaa tahay mid qani ah ama hodan, waxaana suuragal ah inaad sabab u noqoto farxaddiisa ninkan saboolka ah. Sidaa darteed xoogaa lacag ah u dhexgeli kobihiisa, markaas aan aragno sida uu samayn doono. Ardaygii ayaa la yaabay hindisaha iyo aragtida sheekhii, wuxuuna lacag ku qariyey ninkii kobihiisa. Kadib isaga iyo shiiqii waxa ay ku dhunteen dhirta ama geedihii ka baxayay beerta si ay u arkaan falcelinta howlwadeenka saboolka ah. Daqiiqado un kadib waxaa yimid ninkii faqiirka ahaa. Si lama filaan ah ayuuna uga dhex helay lacag. Weliba labada kobood ayuu midba si gaara u eegay, waxaana uu ka helay lacag. Si aada ayuu u eegay una xaqiijiyey in wuxuu lacag yihiin ama riyo ay tahay. Hase yeeshee waa uu rumaystay in waxuu lacag yihiin islamarkaana aysan riyo ahayn. Kadib ayuuna iska fiiriyey hareerihiisa iyo dhammaan afarta jiho waxa ka jiray, qofnama uusan ku arkin. Cajiib! Lacagtii ayuu jeebka gashtay, labadiisii gacmood ayuu kor u taagay, wuxuuna eegay samadda isagoo oonaya weliba. Kadib ayuuna cod sare ku yidhi, Ilaahayow mahadsanid, waayo waxaad ogeed in xaaskaygu xanuunsan tahay, carruurtayduna baahan yihiin oo aysan helayn rooti. Waad i badbaadisay maanta. Wiilkii ayay saamaysay ducadiisa, indhihiisana waxaa soo buux dhaafiyey ilmo oo waa uu ooyey. Markaas ayaa sheekhii ku yidhi, hadda soo kama farxad badna ninkan saboolka ah. Bal ka waran haddii aan samayn lahayn soo jeedintaadii hore oo aan kabihiisa ka qarin lahayn, waxa uu samayn lahaa. Ugu dambayn ardaygii ayaa ugu jawaabay shiiqii, waxaan kaa bartay cashir aan weligay ilaabi doonin. Adiguna daawade, hormuud ha u noqonin dhibaataynta dadka kale adigoo awooda in aad ka farxiso.